Musharaxa madaxweynaha Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaaga Cabdirashiid Cismaan Shaaluco ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Soo dhoweynta musharaxa madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa waxaa ka qayb qaatay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, aqoon-yahan iyo waxgarad. Musharaxa oo kasoo kictay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa markii uu kasoo degay diyaaradii uu la socday waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Intaasi kadibna waxaa loo gudbiyey qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo dadweynaha uu kulan kula qaatay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo sidoo kale nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Axmed Xarago oo soo dhaweeyey musharaxa.
Mudane musharax, waxaan leenahay marka hore soo dhawow caasimadda ganacsiga, waa kugu soo dhaweynaynaa. Aniga iyo taliyayaasha ciidamada ee halka jooga iyo hay-adaha amnigu halkan waxaanu u nimi ma aha inaanu annagu ku soo dhaweynayno, waxaanu u nimi inaanu amnigaaga adiga iyo taageerayaashaada aanu sugno diyaaradda ilaa guriga aad ku degayso. Intaa annaga ka mas-uula diyaaradda ilaa iyo hoyga aad magaalada ka degayso amnigaaga inaanu muxuu ahayde sugno baanu halkan u joognay, ilaa xalana ka shaqaynaynay. Waxaanu jecel lahay taageerayaasha iyo musharaxaba inay nagala shaqeeyaan amniga. Magaalada waa magaalo xasaasiya, waad ogtihiin tan iyo saakay qof aan 50 jeer la baarin oo la iskrin garayn ma jiro.
Inaan ku soo dhoweyno niyadda wanaagsan ee insha Allah uu mujtamaciisa la dhex marayo, inaan ku soo dhoweyno, u ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa uu doonayo uu ka siiyo baarlamaanka iyo mujtamaca reer Puntlandba inuu niyaddiisa ka helo. Waxaan rabaa inaa aamiin ii tidhaahdaan. Ilaahay idankii in baarlamaan wanaagsan si madaxweyne wanaagsan inoogu soo baxo.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ee Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo u mahad celiyay dadweynihii soo dhaweeyey.
Salaan ka bacdi, waxa aan runtii idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan iyo soo baxa kan qiimaha badan ee runtii aad u taabtay damiirkayga, oo maanta aan dareemayo waxaan lagu cabbirin karin kelmado iyo oraahatoonna aan lagu cabbirin karin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aan ka qayb qaadanno isbeddelka la doonayo inuu dalkan ka dhaco. Waan ogahay inaydinaan codkiina maanta ku dooranayn mas-uuliyiintii aad doonayseen inay masiirkiinna iyo mustaqbalkiinna ka taliyaan, laakiin waxaan idin leeyahay teeramkan baa idinku dambeeya inaad ciil ku mudataan codkiinna, codkiinnaad ku dooran doontaan in doorashada tan ka dambaysa.
Sidoo kaleetana waxa uu kulan la qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin.
Musharax madaxweyne, waa nasiib badan tahay intaanu isima ah hadduu Ilaahay kula soo maaragtay kulmiyey. Isimada howlo kale u joogeen, annaga intii reer bari ahayd maxaa waxa weeye Puntland maanta cid ka maqan ma jiro. Shanta gobolba, gobolladii dhan waa fadhiyaan, waxayna u fadhiyaan howlo oo maaragtay Puntland iyo howlo qaran bay u fadhiyeen. Haddii nasiibka waxa u yeelatay inaad maxaa la yidhaahdayey aada la kulanto.
Waxaan leenahay musharax madaxweyne soo dhowow. Runtii waa wax lagu farxo, xilkuna waa muhim. Qofku haddii uu isleeyahay waxbaad qaban kadhaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo intaba, inuu wixii uu markaa khibrad leeyahay, wixii uu tala hayo, wixii uu muxuu ahay inuu uga faa'iidayo.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Boosaaso.